Wasiirka maaliyadda dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin adag u diray shirkadaha ganacsi ee aan bixin canshuurta dowladda. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mahad Mutawakil ayaa warkan inoo haya.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in dhowaan sharcigay horgeyn doonaan in ka badan 20 shirkadood oo ganacsi, kuwaasoo ku yaala dalka. Waxaana lagu eedeeyey shirkadaha sharciga la horgeyn doono inaysan bixin canshuurtii dalka ay ku waajibtay. Wasiir Beyle waxa uu hoosta ka xariiqay, isagoo kula hadlayay wariyaasha xafiiskiisa Muqdisho, inay soo dedejin doonaan qorshaha wasaaradda xilligan maaliyadda sharciga ay ku horgeyn doonto shirkadahaas la soo eedeeyey.
Ogaada dad yoo Soomaaliya, 20aan cashuur bixin baa jira oo kabaniye waaweyna oo anagu intaa halkaa aan joogay aan gambo bixin oo dad mushtariye ah. Marka annagoo u mahad celinayna 10-ka cashuurta bixinaya oo halkaa noo saaran yihiin, waxaan ku talagalsanaya waxa weeye qofuun aayar iska ganacsan karaa oo hadba koona mari kara oo hadba meel ku dhuuman karaa inay dhacdo miyaa ugashin xaaraan weeyaan inay dhacdo moodoyin. Dood baa noo socota, wada hadallaa noo socda, wanaag baan wax ku wadnaa, wanaag baan wax ku wadnaa. Waxaan rabnaa dadkaasi inay messagekayga fahmaan. Dalkan qofkii cashuur lagu leeyahay oo bixi, nalana xisaabta. Maanta laga bilaabo cashuur baad bixinaysa. Dukaan kuu furaanaya ma jiro, business kale kuu furaanaysa ma jirto. Waxaan rabnaa waxa weeye inaad cashuurta iska bixiso. Dadka doodu noo socotow halkay inoo maraysa waa ogtihiin, idin magacaabi maayo, laakiin next time halkaan imaado wallahi waa idin magacaabaya. Waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed in cashuurtii diideen. Waxaan markaa leeyahay Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxay cashuura leedku leeyahay iska bixiya, haddii kale sharcigaa inoo dhexeeya halkaa yaalla.
Qaar ka mid ah shirkadaha ka howlgala dalka ayaa bixiya canshuuro kala duwan, kuwaas oo xilligan ay ka qaado dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaase laga dhirsugayaa natiijada ka soo baxda hadalka wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle maanta warfiyeennada uu siiyey, kuwaas oo ku sheegay in dhowaan sharciga la horgeyn doono qaar ka tirsan shirkadaha ganacsi ee dalka ka howlgala, kuwaas oo aan bixin canshuurta dalka ay ku waajibtay.
Taliska qaybta booliiska gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka warbixiyey dad falal amni loo soo qabtay, kuwaas oo lagu soo qabtay howlgal laga sameeyey xaafado ka tirsan degmada Afgooye. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane ayaa warkan inoo diyaariyey.
Wararka naga soo gaaraya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku waramaya in ciidamada amnigu ay gacanta ku soo dhigeen 50 ruux oo lagu soo qabtay howlgal saaka ka dhacay degmadaasi. Ciidamada ammaanka ayaa shaaciyey in dadkan ay uga shakisan yihiin falal amniga liddi ku ah oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay degmada Afgooye. Gaashaanla sare Cabdi Ibraahim Shaamow, taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa idaacadda Shabeelle u sheegay in la kala saari doono dadkan si loo helo dambiilayaasha ay ciidamadu goobayaan.
Waa niyahow, waxa waaye waayadan hadda Afgoyaan shaqo ka haynay oo degmo ka tirsan oo Shabeellaha Hoose ah.
Ninkan warkii.
Waxa weeye howlgal maxay oo booliiska ah oo gudaha degmada ay eeday amnigeeda oon adkeynay oo weli haddaan sii wadno. Waxay ahaday baryahana hoogaa waxaa meesha kusoo batay daliil iyo waxyaalo iyo shacabka la beegsanayo iyo nabadoonadii, marka waxyaalahaasa laga hortegayo. Hadda waxaa noo qabsoomay maxay aheeday in maxay howlgalkii iyo maxay aheeday feejignaantii iyo amnigii oo la adkeeyey iyo daliilkii ay yaraadeen aa noo qabsoomay. Maya, dad waa lasoo qabqabtay, baaris baa ku socotaa, waxay natiijo ahaan dib baadan la wadaagayna haddii Ilahay yidhahdo oo waqtigii la kala saaro. Waxaa idan caddaynayaa daliilkii iyo maxay aheeday yaraaday oo nimankii meesha ka cararay. Oo waxaa caddaynaya 24 saac og tahay nabadoona la dilay, erge nin maxaa jiraa la dilay, nin asaas habeel asaas ahay waad maqli jirtaan. Marka hadda nabadgelyadii la adkeeyeyna waxaa macnaha maxay aheeday ka hortagaysaa daliilkaas.
Muddooyinkii ugu dambeeyey degmada Afgooye waxaa ka dhacayay dilal iyo weeraro qorshaysan, waxaana ciidamada ammaanku ay gacanta ku soo dhigeen dad aad u tiro badan, inkastoo aan la xaqiijin karin in ay dembiilayaal yihiin iyo in kale dadka howlgalladaasi lagu soo qabtay.
Xilka qaadis ayaa lagu sameeyey xubno ka mid ah maamulka degmada Dharkinley ee gobolkan Banaadir. Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki ayaa warkan faahfaahinaya.
Dikreeto ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa xilalkii looga qaaday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Dharkenley, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee degmada iyo laba guddoomiye waaxeed. Xubnaha xilalka laga qaaday ayaa lagu kala magacaabaa Liibaan Geedi Cumar oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Dharkenley, Daa'uud Cabdulaahi Nuur oo isna ahaa guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo Maxamed Aadan Cismaan oo ka mid ah Labada guddoomiye waaxeed ee xilka qaadista lagu sameeyey. Maxamed Aadan Cismaan oo waraysi gaar ah siiyey idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey xilka qaadista lagu sameeyey xubnahan uu isagu ka mid yahay.
Ha, niyo waa jirtaa arrinta, waa jirtaa. Ha, maya niyow, ma marka waa xilka qaadis waa jirtaa. Kolley anoo taydan ka warrami karaa, ma fahan? Marka waa jirtaa, saaxiibo. Maya, wax amniya oo anaku taliyaal boliis maan ahayn, mogta yaa kale xil qaaday, asagan qaada buha.
Lama oga sababta ka dambeysa xilka qaadista xubnahan ka tirsanaa maamulka degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir lagu sameeyey, balse wareegto ka soo baxday maanta xafiiska duqa Muqdisho ayaa xilalkii looga qaaday.
Qaramada Midoobey ayaa soo dhoweysay qaabka ay dowladda Itoobiya u qaabishay qaxootiga ka kala socda waddamada Geeska Afrika. Aadan Daahir Cabdi Aadan Diyeeshe ha inoo faahfaahiyo.
Madaxa laanta qaxootiga Qaramada Midoobey ee UNHCR ayaa dowladda Etoobiya ku bogaadiyey siyaasadda ay ridaha ugu furtay boqolaal kun oo qaxootiga badankood ka yimid bariga qaaradda Afrika. Master Filippo Grandi oo booqasho 4 maalmood ah ku tegay dalal ku yaalla bariga Afrika ayaa soo dhoweeyey sida dowladda Etoobiya ay ula macaamishay ilaa iyo 900,000 oo qaxooti ah oo ku nool gudaha dalkaasi. UNHCR ayaa sheegtay in qaxootigaasi ay kasoo kala jeedaan dalalka Soomaaliya, Suudaanta Koonfureed, Suudaan iyo weliba Eritrea, iyo sidoo kale tiro aan badnayn oo ka yimid dalalka Siiriya iyo Yemen. Dowladda Etoobiya waxay naxariis bini'aadnimo ay ku jirto usoo dhoweysay ku dhowaad 1 milyan oo qaxooti ah, kuwa oo badankood ka yimid dalalka ay colaadaha ka jiraan. Sidaas waxaa yidhi madaxa UNHCR Filippo Grandi. Master Grandi ayaa sidoo kaleeto si weyn ugu mahadceliyey shacabka Etoobiya oo si gaara usoo dhoweeyey qaxootigaasi ku sugan qaybo ka mid ah dalkaasi. Madaxa guddiga qaxootiga Qaramada Midoobey ayaa dhowaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya ugu qayb galay shirkii madaxda Midowga Afrika ay ku lahaayeen magaalada Addis Ababa, halkaasoo lagu hadlayay arrimaha qaxootiga iyo weliba barakacyaasha qaaradda Afrika.
59 sano guuradii aas-aaska ciidanka cirka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu dabaaldegay magaalada Muqdisho, iyadoona dhinaca kale wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay wadaan qorshe lagu xoojinayo tayada ciidanka qalabka sida ee dalka. Cabdiqani Bashiir Xuseen oo ka qayb galay munaasabaddaas ayaa warkan inooga diyaariyey.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayey 59 guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidanka cirka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha munaasabadda waxaa ka soo qayb galay saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo hadallo ku aadan hambalyada maalintan ka jeediyey munaasabadaasi. Taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya Maxamuud Sheekh Cali ayaa hadal dhinacyo badan taabanayay ka jeediyey, waxaana uu munaasabadda ka sheegay marxaladii kala duwanaa oo ay soo mareen ciidamada cirka tan iyo dowladdii dhexe ee uu hogaaminayey Allah u naxariistay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Maxamuud Sheekh Cali ayaa sheegay in haatan ay xaalad adag ku shaqeeyaan ciidamada cirka Soomaaliya, waxaana uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay in lasoo dedejiyo helista xuquuqda ciidamada cirka, kuwaasi oo uu sheegay in muddo ku siman 3 bilood aysan helin xuquuqdii mushaarka.
6 sano kadib aan ogaa, laakiin ibnacayb laga qabay ma jirto. Markii dambena xuquuqdaydi oo dhan oo dhamaystirnaa, laakiin adiga xuquuqdaada laguma siin, mushaartaadaada laguma siin, lacagtaada laguma siin. Marka dulqaad adinkaale mustaqbal adinkaale ku samaynaa, inta ka horeysana waa hayna. Wax kastana ha loo dulqaad. Kuwaan base hadda baahida ugu dulqaadanayaan, 3 bilood baa ka maqan, habeenii maalina waardiya u taagan yihiin. Marka taasay u taagan yihiin. Waxaana ku ammaanayaa dhallinyaradan, waxaa ku jira 46 raggii laga keenay u dambeeyo, raggii ka yimid ahaa Emiraat, 49 ay ahayd. Saddex fariis, saddex baa ka tagtay, intii kale waa joogaan. Runtii waa ina dul qaataan. Aad iyo aad bay u mahadsan. Haddaan idhaha maanta qof dallacsiin, inaan ka taga ma aqaan, ciidan dhan lama wada dallacsiin karo.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca dalka Maxamed Xasan oo u hambeliyey ciidamada cirka ayaa sheegay in wasaaradda gaashaandhigga ay waddo qorshe lagu tayeynayo dhammaan ciidamada qalabka sida.
Waxaan hambalyo leehay munaasabadda 59aad ee ciidanka cirka, taliyihiisa, taliya ku-xigeenada, saraakiisha, alifleyda, dableyda iyo xaasiskooda. Waxaa lagu farxa ah maanta silsiladu inay xidhiirsantay oo saraakiishii weynaa ee taliyaha ciidanka, taliyayaasha hareereyga taagan ay ka mid yihiin, ay diyaar yihiin kuwii bedeli lahaa oo ah kuwa horteeda taagan ama kuwii taliyuhu ka sheekeynayay. Wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda dowladda, madaxweynuhu ugu horeeyo, waxba ma hakranayaan. Oday baa reer u soo hoydo, waxaa lagu yidhi xaalkaaga ka waran. Wuxuu yidhi wax dheri saaranna ma sugi karno, wax dheri saaranna ma deeqo, wax soo socdana ma sugi karno. Xaaladda ay dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin maanta waxay ka dhigan tahay saas oo kale, sababta oo ah ninna korkiisa biyo kama Kama dhowraa layidhi. Waxa weeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan wada ogsoonnahay madaxda dowladda iyo qof kastoo Soomaaliya inuu ogsoon yahay inuu yahay udubdhaxaadkii ama tiirkii uu ku istaagayey dal. Dalaan ciidan lahayn dal maaha. Siyaasaddu wax fadhida maaha, waa aara isweydaaranaysa iyo mabaadiis ka soo horjeeda, laakiin waxa ciidanka nageeya ee hayaa, waxa dal nageeya ee hayaa ee adkeeya ee xuduudihiisa ilaaliya ee sharaf iyo karaamadiisa ilaaliya waa ciidanka, ciidamada oo kala duwana.
Ciidamada cirka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la aas-aasay maanta oo kale 14-kii Febraayo sannaddii 1960-kii.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay Soomaaliya ka taageerayso horumarinta dhaqaalaha iyo dhoofinta wax soo saarka beeraha. Xasan Kaafi Xuseen Axmed ayaa warkan inoo haya.
Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Ronald Yamamoto, ayaa shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Muqdisho. Waxa uu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin taageerada horumarinta dhanka dhaqaalaha ah ee Soomaaliya. Howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya waxa uu ku faanayaa taageerada uu siiyo dadka iyo dowladda Soomaaliya si loo helo mustaqbal fiican oo Soomaaliya ay higsato, iyadoo loo marayo kobcinta dhaqaalaha iyo shaqa abuurka, ayuu yidhi Master Yamamoto. Sidoo kale waxa uu sheegay in lacag gaaraysa 74 milyan oo doolarka Maraykanka ah ay ugu deeqeen Soomaaliya si loogu hormariyo barnaamijyada kobcinta dhaqaalaha iyo shaqa abuurka. Master Yamamoto ayaa hadalkiisa intaasi ku daray in Maraykanku uu dib ugu soo laabtay Soomaaliya si uu uga caawiyo dhinacyada shaqa abuurka iyo kobcinta dhaqaalaha, islamarkaana ay rajeynayaan in Soomaaliya ay diyaar u tahay ganacsi daafuran. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday in ay caawin doonaan ganacsiga gaarka loo leeyahay sida kalluumaysiga, beeraha iyo xoolodhaqatada si sare loogu qaado wax soo saarka dalka. Si kastaba, hadalkani ayaa ku soo beegmaya xilli tobanaan sano kadib dowladda Maraykanku ay dib uga furatay safaaraddeedii magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Ku dhowaad 200 oo qaxooti Soomaali ah ayaa dib looga soo celiyey dalka ay colaaduhu la degeen ee Yemen. Mar kale Aadan Daahir Cabdi ha inoo qaada dhigo.
Hay-adda muhaajiriinta Qaramada Midoobay ee IOM ayaa sheegtay in dhowaan ay Soomaaliya dib ugu soo celisay ku dhowaad 200 oo qaxooti Soomaali ah oo la sheegay inay ka yimaadeen dalka Yemen. Sarkaal ka tirsan IOM ayaa xusay in qaxootigaasi doonidii waday ay si nabadgelyaha uga soo xiratay dekedda magaalada Berbera ee waqooyiga Soomaaliya. Hay-adda ayaa sheegtay in qaxootigaasi ay isugu jiraan rag, dumar iyo carruur yaryar oo ku dhibaataysnaa dalka Yemen oo colaado xoogan ay weli ka taagan yihiin. IOM ayaa sheegtay in rakaabka soo gaaray magaalada Berbera ay ka soo baxeen magaala xebeedka Cadan ee koonfurta dalka Yemen. Barnaamijka dib u soo celinta qaxootigaasi Soomaalida ayaa waxaa iska kaashaday hay-adaha IOM, UNHCR iyo dowladda Yemen. Afyeen u hadlay hay-adda muhaajiriinta dunida ayaa xusay in adeegyo caafimaad ay u sameeyeen qaxootigaasi markii ay soo gaareen magaalada Berbera. Hay-adaha UNHCR iyo IOM ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay kumanaan qaxooti Soomaaliya hore ugu soo celiyeen dalka Yemen, kuwaas oo soo gaaray gudaha Soomaaliya dhowrkii sano ee lasoo dhaafay.
Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Kenya. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta u dhoofay dalka Kenya. Wafdigani ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug oo maalmihii ugu dambeysay ku joogay safar magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa saakay waxay u dhoofeen magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Mas-uuliyiin ku welinaya socdaalka madaxweyne Xaaf ayaa warbaahinta Shabeelle u sheegay in kulamo kala duwan uu magaalada Nairobi kula qaadan doono madaxweyne Xaaf hay-adaha ka shaqeeya arrimaha Soomaaliya, kuwaas oo uu kala hadli doono sidii dowlad goboleedka Galmudug ay taageero u siin lahaayeen. Kulamada kala duwan oo magaalada Nairobi kula qaadan doono hay-adaha ayaa sidoo kaleeta waxaa feer socda inuu la kulmi doono jaaliyadda Galmudug ee ku sugan magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, kuwaas oo uu kala hadli doono sidii taageero iyo sidoo kaleeta maalgashiba ay ugu samayn lahaayeen deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa intuu ku sugnaa magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug waxuu kulamo kala duwan la qaata maamulka gobolka, saraakiisha ciidanka iyo midka degmada Gaalkacyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, taasoo lagu gorfeeyey xaaladda ammaanka gobolka Mudug. Cali Xasan Barqadle Caliga, warbaahinta Shabeelle, Galmudug.
Saraakiil ka tirsan Maraykanka iyo Daalibaan ayaa ku kulmaya Dalka Bakistan, saraakiil ka tirsan ururka Daalibaan iyo madax ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa lagu wadaa in ay kulan markaasi ku wada yeeshaan magaalada caasimad u ah dalkaasi Bakistan ee Islaamabad. Kulankan oo ah kii labaad ayaa la filayaa in 18-ka bishan uu ka furmo magaalada Islaamabad, halkaas oo ay kasoo qaybgeli doonaan wakiilo ka socda dalalka kale. Maraykanka iyo ururka Daalibaan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waday qorshe la doonayo in lagu soo afjaro colaadda muddada dheer ka jirtay dalka Afghanistan. Maraykanka ayaa waxa uu u arkaa in uu ku daba dheeraaday dagaalka ka soconaya Afghanistan, maadaama ciidamadiisa ay halkaa ka dagaalamayaan muddo 17 sano ah. Israa'iil ayaa wafdi ka socda Qaramada Midoobay u diiday in ay gaaraan daanta galbeed ee dhulka reer Falastiin. Dowladda Israa'iil ayaa wafdi ka socda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka hor joogsatay inay booqasho ku tagaan daanta galbeed. Wafdiga ayaa qorsheynayay in ay qiimeyn ku sameeyaan xaaladda shacabka reer Falastiin ee ku nool magaalada Khaliil, oo la sheegay in dhibaatooyin badan ay kala kulmaan ciidamada maamulka Israa'iil. Dalalka Induneisiya iyo Kuweyt ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay horay u hor keenay go'aan lagu cambaareynayo dowladda Israa'iil oo ku aadan dhibaatada ay ku hayaan Falastiiniyiinta. Hase ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa hor istaagtay go'aankaas.